Magacayga waxa weeyaan waa Maxamed Xuseen Maxamuud. Waxa weeyaan waxaan ku suganahay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Carraweyn.
Waa gartay. Sababta aad warbaahinta Daljir ula soo xiriirteen, bal sharaxaad naga sii.
Walaal, horta sababta aan idaacadda Daljir maanta ula soo xiriiray waxa ay tahay deegaankan aan joogo, khaasatan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaankan Carraweyn aan joogo, waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u daran oo haraad, xaalad xoolihii oo dhulkii oo jiilaal aad iyo aad noogu raagay, biyo la'aan haysata waktiga kanaan kula soo hadlayo. Ceelashii aan biyaha ka cabi jirnay ay naga qalaleen sabab la xidhiidha muddo hadeer ilaa iyo gubidka kal hore ilaa iyo xilligii dayrtii aan kasoo gudubnay ilaa waktiga kale aan kula hadlayo wax raxmaad aaga kama curan.
Waa gartay. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee dadka deegaankaasi ku nool iyo xoolahaba.
Walaal, horta dadku waa caafimaad qabaa, waa la barwaaqaysan yahay, laakiinse xoolaha waa gacaliyo annaga xoola ku xisaabtami mayno, wax xoolaha aanu ku xisaabtamaynaa ma jirto.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in wax xoolaha ina ku xisaabtamayn, sababtu maxay tahay?
Waa gacayo, sababta waxa ay tahay jilaalkii oo nagu raagay oo haddeer xilligii dayrta aynu kasoo gudubnay aaga yeekan wax rooba kama udinin. Waxaa jirta xoolihii haddeerta inay muddo 11 bilooda ay ceelka taagan yihiin oo biyacad ay yihiin, wax naq ah aanay meelna ka helin. Markay sababta fara waxay dhacday in xoolihii haddeerto ay bilaabaanin bakti, inay iska baktiyaanin oo waxa weeyaan barla ay u baktiyaanin. Waqtiga kan haddeer ku jirnana dee gugii intiisa badnaduuna dhaafanay, haddeer waqtiga kan ku jirno dee dabiisha xagaana garaacaysa oo waxa weeyaan jawi roob iyo cusayb midna ma hayno.
Waa gartay. Marka xoolahaasi deegaanka qaarkood ma jiraan kuwo naq raacay oo maqan?
Way jiraan dad waxa weeyaan aaga iyaga kan ka guuray oo markii hore guuray. Dadkaasi haddaan la xidhiidhno waxa ay noo sheegeen in ay tageen gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana noo sheegeen halkaa waxa ay ka tageen waxaanu u guuri karno inaanu ahayn oo nag aad iyo aada u gaaban oo muddo yaroo kooban ay xooluhu cuni karayaan inuu yahay. Marka waxay war nagu soo siiyeen halkaa uma iman kartaanin.
Waa gartay. Deegaanka idinku dhow ee haatan aad biyaha ka heshaan waa xagee?
Gacayo, annaga jira Hadaasimo, magaalada Hadaasimo nagu dhow. Magaalada Hadaasimo doodu waxay noogu imanaysaa $200. Markii aan halkaa aan qaylo u geysanay aan biyaha waa in qiimaha naga dhintaan oo qiimo jaban noo jirtaa, waxay noogu jawaabeen qolada dowladuhu shidaalkii waa kacsan yahay, cirku nagu maraya, dowladda sii bixin karayso haddaan dee qiimaha ahayn idinku keenin biyaha. Marka wax aalamaha halkan haddeerta xooluhu ay ka cabayaan ma jirto. Haddeer saacadda aan kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Carraweyn, ceelasha Carraweyn. Waxaa ii muuqda xoolo aad iyo aad u badan oo dhirta ku jira oo ceelalka deegaanka Carraweyn ceelal yaryar bay leedahay oo laga cabo. Ceelashaas hadda xoolahan way ku qallaleen, xoolahaas dhirtii hoganayaanin, wax biyo aan kuma ay haystaanin. Ilaahay tiisuan walaal maaha, meel kaleeto hadda biyo uga rajeynaynaa ma jirto.
Waa gartay. Maamulka deegaanka aad ma joogtaan uu hoos tago xiriirna ma la samayseen?
Walaal, haa, Baran baanu la sameynay xiriirdo, dhowr jeer baan noo cabanay qolada maayarka. Waxa weeyaan dhowr jeer baanu cabatinay hordhignay. Wax kaalmo ah oo hadda sanadkaa aan kula hadlayo jilaalka adag una haysto, wax kaalmo ah oo naga soo gaadhay Puntland aan ka tirsannahay ama hay'adaha ka howlgala, wax kaalmo ah oo naga soo gaadhay ma jirto. Wax macnaha waxa weeyaan naga garab istaagtay xaaladan adag oo aan waqtigiis ku jirnana ma hayno.
Maxay idin sheegeen marka maamulka markaad la xidhiidheen?
Gacayo, maamulka dhowr jeer aan la xiriirnay, way noo suroobi weyday oo waxa weeyaan way noo suroobi weyday oo dhowr jeer baanu dhalaan u dirnay dhanka magaalada Badhan. Marka wax dee aad dib ku reeyahay war cad ah nooma ay keenin.
Dadka deegaanka haatan ee ku nool aad ku sugan tahay, marka laga yimaado xoolaha iyo biyo la'aanta, bal ka waran dadka deegaanka?
Horta dadkan halkan aan joogo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku dee way isku wada midnimadiya, waa caafimaad qabaa. Marka dadku biyo-la'aanta aad iyo aad bay u saamayso. Waxa weeyaan waad garan kartaa walaal, dad xoolihiisa, annagu dad reer miyi abaan nahay, xoola dhaqataa. Dadkii xoola dhaqatada ahaa oo reer miyiga ahaa waad garanaysaa markii xoolahoodii ay hoobanayaanin, meel ay u guuraan meel ku tabadaanin aanay haysan, de dareenkooda waa gacayo, waad garan kartaa xaalad aad u adag bay ku jiraan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa Dadka ay arrintan khusayso ee ku dhagaysanaya ama bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku maqlaysa.
Dhacay, waxaan ugu baaqayaa horta madaxda ugu sarreysa Puntland, Said Cabdullaahi Deni. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, indhaha naga qabsan. Maanta gobolka Sanaag xaalad aad iyo aad u adag baa ka taagan. Waxaan kaleeto baaq u diraynaa madaxweynaha cusub oo haddeer la doortay federaalka Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu ma aanu arag oo waxaan nahay dad xoola dhaqata ah, TV kama arag, laakiin waxaan leenahay aad iyo aad hanala eego oo waxa weeyaan aad iyo aad taageero mugli aanu ka helno ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda muslimiinta qurba joogta. Inta aanu diinta waalaha ku nahay, waxaanu ka codsanaynaa in aad iyo aad naloo soo gaaro. Xaalad aad u adag ay maanta ka taagan tahay gobolka Sanaag. Marka waa intaasa maanta ugu warbixinaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto inta codkeedu gaadhaya.